Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bisha afraad, waxaan ku sugannahay degmada Balcad, annagoo ah wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan indhaha ku soo arko, soo dul istaagay, soo kormeeray waddada Muqdisho Afgooye, Muqdisho Jowhar. Waddadaas oo ah waddo muddo socotay, saddex marxaladoodna soo martay, muhiimad aad u ballaaran oo ugu fadhida qaranka. Waddadan marxaladda koowaad ee soo martay waxaa weeye Muqdisho Afgooye, 22 kilomitir iyo bar, waanay soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wejiga labaad waxa weeye Muqdisho Balcad, iyaduna way soo dhammaatay, waxa uun haray gacan maris. Wejiga saddexaad oo ah ka halkan aan taaganahay ka bilaabmi doona, la bilaabayna already shalayto, oo ah Balcad Jowhar, oo isagana surveygii la bilaabay, maantana halkuu ka bilaabmayey aanu taagannahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan soo arkay qaybtii soo dhammaatay waddada iyo qaybta hadda bilaabmaysaba. Xukuumadda waxa ay muhiimad weyn siisay dib u dhisidda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyeen jidadku. Jidadku muhiimad gaara ayay u leeyihiin bulsho kasta iyo waddan kasta. Waxay isku xidhaan wax soo saarka iyo suuqa, waxay isku xidhaan bukaanka iyo baraha caafimaadka, waxay kaalin weyn ka qaataan nabadgelyada iyo dib u xoreynta dalka laga wado. Sidaa awgeed, anigoo ah wasiirka howlaha guud, waxaan ballan ugu qaadnay ummadda Soomaaliyeed inaan gacan weyn ka geysanno dib u dhisno waddooyinkeenii oo burbur ku sugnaa muddo 30 sano ka badan ah. Aad baan u faraxsanahay qaybta ay ka qaadatay dowladda Qatar oo mashruucan inoo fulisay, kana maalgelisay, kana taageertay dowladdeena Qatar. Aad baan uga mahadnaqaynaa shacabkeeda iyo xukuumaddeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.